Soo dhawaada daawadayaal, qodobada xiisaha leh caawa aad halkan ku daawan doontaan kuwooda ugu door karoonna waxaa ugu waaweyn: ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaa caawa lagu arkayaa bannaanka magaalada Boorame, hal xilli ay halkaasi roondooyin kala duwan ay ku sameynayaan. Maxaa halkaasi caawa ka jira? Dhaqdhaqaaqyo noocaha ayay ka sameynayaan ciidamada beesha Ciise. Sidoo kale ciidamadan ayaa hubka noocyadiisa kala duwan ay ku hubaysan yihiin, iyagoo caawa wakhti dambe laga yaabo inay gudaha u galaan magaalada Boorame oo ay doonayaan in ay dad nool nool ay halkaasi ka soo qabtaan, oo weliba saraakiil iyo weliba sidoo kale dad muhiima. Haddaba yay tahay oo ay doonayaan in ciidanka beesha Ciise ay gacanta kusoo dhigaan? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagi doonaa faahfaahinta xogtaasi. Sidoo kale qodobada kale ee xiisaha leed halkan ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah taliskii laga saaray maleeshiyaadka maamulka Somaliland oo xalay lagu arkayay ciidamo tiro badan oo Turki ah. Haddaba halkaasi maxaa ka jiro in saldhig markaasi saldhiggii Gooja Cadde ay la wareegi doonaan dhowaan? Maxaase ka jiro in durbaba ay qaar ka mid a Turkida ay halkaasi degan yihiin? Diyaarad noocee ah ayaa keentay ciidamadaasi? Waan kula wadaagi doonaa faahfaahinta xogtaas ayaan sidoo kale aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale xogahaan halkan ku hayno kuwooda ugu waaweynna waxaa ka mid ah Mahad Cambaashe oo hogaaminaya ciidamo fara badan ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulada Waaqdiriya iyo weliba sidoo kale Shidan, halkaasi oo xiisad culus laga soo warinayo. Xilli dhowaan halkaasi lagu wada dagaalamay ayaa mar kale xiisado ka soo cusboonaanaysa, xilli ay ciidamada markaasi maamulka Somaliland uu hogaaminayo Mahad Cambaashe ay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka wadaan. Haddaba waxaan halkan idinkula wadaagi doonaa qodobadaas iyo kuwa kaloo faahfaahsan ayaan saaxiib yaal halkan idinkula wadaagi doonaa, iyo wixii nagu soo kordho intaan ku jirno barnaamij wareedkeena sidoo kale waan idinla wadaagi doonaa. Halkan aad naga daawanaysaanna waa Macaash Media. Haddii ay taa marka ugu horreysay, fadlan YouTube-ka subscribe dheh, muuqaalkan aad daawanaysidna like garay, siina share garay oo saaxiibadaada la wadaag. Mahasani daawade, soo dhawaada. Hagaag, aynu ku bilaawno. Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay. 10kii dambe ee bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa saaxiib yaal la gudagelayaa. Alle waxaan maaragtay idinkaga baryayaa inuu maaragtay leylatulqadriga oo idin waafajiyo, qof kastana hamiga uu ku dhex leeyahay ama hamiga uu leeyahay inuu Ilaahay u rumeeyo ayaan maaragtay idinkugu duceynayaa. Ka faa'iidaysta 10ka dambe salaada maaragtay taajudka inaad u kacdaan. Hagaag, aynu ku bilaawno markan. Ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaa caawa lagu arkayaa bannaanka magaalada Boorame, xilli ay halkaasi ay ka wadaan dhaqdhaqaaqyo xoogan oo laga dareemayo in ciidamada maaragtay beesha Ciise ay dhowaan ay halkaasi soo gaareen. Ciidamadan ayaa la sheegay inay ku hubaysnaayeen hubka noocyadiisa kala duwan, iyagoona halkaasi ka wadaan roondooyin iyo weliba sidoo kale dhaqdhaqaaq ku aadan dhaqdhaqaaq ciidan oo ay halkaasi ka wadaan, kuwaas oo hadda ay doonayaan in ay dhegta dhiigga u daraan maleeshiyada ku dhuumaalaysanaysa gudaha magaalada Boorama. Haddii aan fiiriyana, ciidamadii ugu badnaa ee beesha Ciise ayaa caawa lagu arkayaa bannaanka magaalada Boorame, iyadoona aanan weli si cada loo sheegin halka ay ku socdaan, balse dhaqdhaqaaqyadan ciidan ayaa loo dareemayaa in ay halkaasi ka soo dooneen rag mas-uuliyiin sarsare ah oo ay doonayaan inay gacanta kusoo dhigaan. Beesha Ciise ayaa maalmihii dambe waxa ay dagaal xoogan ay kula jirtaa beelaha Gudubursi, weliba sidoo kale beesha Samaroon, oo ah kuwa runtii sidaas si weyn ay isugu soo bahaysteen sidii ay u ciribtiri lahaayeen beesha Ciise oo dhowaan la magac baxday maamulka Guban State, oo hadda la rajeynayo in dhowaan ay mas-uuliyiin kala duwan ay aqoonsadaan. Balse xiisadan ayaa naqanaysa mid cabsi badan ay ku abuurtay dadka deegaanka. Cabsi xooggan ayaana laga qabaa bannaanka magaalada, balse ciidamadan ayaan loogeen wakhtiga rasmiga ay gudaha u geli karaan magaalada oo ay weerar dhowr dhinacyo ah ay ku qaadi karaan, iyo weliba sidoo kale in dhaqdhaqaaqyadooda uu ka ekaan karo bannaanka magaalada, xilli ay caawa la dareemayo cabsi xooggan. Dadka deegaanka oo qaybtooda soo arkay ciidamadan dhaqdhaqaaqa wadana waxa ay muujiyeen cabsi xoog badan, taasoo ay ku caddaynayso in ciidamada beesha Ciise ay halkaasi dhaqdhaqaaq xooggan ay ka wadaan sidii ay gebi ahaanba ay usoo afjari lahaayeen maleeshiyaadka beelaha Gudubursi iyo beesha Samaroon. Boorame waxaa markaasi ay qayb ka tahay meelaha ay sida weyn ay gabaadka uga dhigteen maleeshiyada beesha Samaroon, balse beesha Ciise ayaa markan ugaaskooda oo ku dhawaaqay dagaal toosa ayaa markan bilaabeen in ay goobaha ay ku sugan yihiin maleeshiya beeleedka beesha Samaroon inay mid mid ay uga toogtaan oo ay goobahaasi ay uga tagaan. Dhanka kalena haddii aan fiiriyano, wararka kale aan helayna ayaa sheegaya in taliskii hore Maleeshiyada maamulka Somaliland laga saaray ee Gooja Cadde ayaa xalay lagu arkeeyey ciidamo hubaysan ee Turkiya. Ciidamadan ayaana markaasi aan la ogeen waktiga rasmiga ah, heshiiska rasmiga ay halkaasi ku tageen, balse laakiin mar qura waxaa la arkay ciidamada Turki oo halkaasi ku sugan ee saldhiggii ugu weynaa ee maamulka Somaliland ay fariisamo u ahaa ee Gooja Cadde ayaa gebi ahaanba laga saaray, taasoo hadda u muuqato in militariga Turkiga ay halkaasi saldhig weyn ay ka samaysan doonaan si ay iyagana dowladnimada ay uga qayb qaataan. Maamulka Somaliland ama maaragtay maamulka gooni ugoosadka oo sheegay in dalka madax bannaan Soomaaliya uu yahay ayaa keliya usoo hartay magaalada Boorame iyo Hargeysa, taasoo ay noqonayso in Boorame hadda loo ololeynayo ama ay kusii socoto waddadii Awdal State ama Guban State midkood ay ku naqon lahayd. Balse maamulka Somaliland ayaa meel cidlaha ka soo dhici doono maalintii Boorame lasii waayo, walow aysan haddaba suurtagal ahayn in dalka madax bannaan Soomaaliya ay naqon karaan, maxaa yeelay shuruudihii dalka lagu naqon karay ma hayaan. Sidoo kale shuruudda ama gacanta ugu dambeyso ay dal ku naqon karaan waa tan Soomaaliya ama madaxda dalka Soomaaliya inay saxiixdo un keliya ayay ku naqon karaan dalka madax bannaan Soomaaliya. Balse ciidamadan la geeyey halkaasi waxa ay markaa waa ciidamadan Turkida halkaasi la geeyey ayaa cabsi badan waxay ku abuurtay maamulka Somaliland, kuwaas oo ay ka cabsi qabaan in maamulka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro sidii Nicolas Maduro ay ku dhacday oo kale in Turkida ay ku sameyn karaan. Cabsidaas ayaana soo markaas soo food saartay, iyagoona ay sheegeen lidka diyaaradaha laga soo rido ay diyaarsadeen dhan walba oo dusha sare iyo weliba sidoo kale hawada Hargeysaba gebi ahaanteedaba ay ammaankeeda ay adkeysanayaan. Balse laakiin taa oo waa waxba kama jiraan oo ay haddii loo baahdo in loo daatana waqti walba ayaana loo daadan karaa. Dhanka kalena haddii aan fiiriyo, sarkaal ka tirsan maamulka Somaliland oo lagu magacaabo Mahad Cambaashe oo hogaaminaya ciidamo fara badan ayaa gaaray deegaano ka tirsan gobolka Sanaag, gaar ahaan tuulooyinka lagu magacaabo Waaqdiriya, Shidan, halkaasi oo laga soo markaas sheegayo xiisado culus oo dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo weliba sidoo kale beele iska soo horjeedo ay halkaasi dhowrkii maalmood ee u dambeeyey ay ku dagaalamayaan. Ciidamadan ayaana goordhow markaasi halkaasi gaaray tuulooyinkaasi aan kuusoo sheegay, iyagoona halkaasi ka bilaabay in ay dhexdhexaadin iyo weliba sidoo kale xiisad inay dejiyaan, maadaama xiisada gobolka Awdal iyo Salel ay ku fashilmeen maamulka Somaliland inay dejiyaan. Markana Waaqdiriya iyo weliba sidoo kale tuulooyinka Shidan ayay sheekada gaartay oo halkaas ayay rabaan in ay ka damiyaan si xaaladdu aysan isqabsan oo dhulkii dhammaa oon ama tuulooyinkii deegaanadii si weyn loogu dagaalamo. Daawade, haddii aad halkan la soo gaarto xataa qof qalbi wanaagsan, waxaa sin arle kaaga codsanaya inaad kanaalkan soo subscribe garaysid, muuqaalkan laa garay, siina share garay, saaxiibadaada la wadaago. Ku mahadsantiin daawashada muuqaalkan, mahadsanidin.